Dadka ku dhaqan kaamka ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in ay soo food saartay xaalad nololeed oo liidata. TV-ga Somali News ayaa booqday kaamkan oo lagu magacaabo Liibaan 2, waxaana ku nool in ka badan 300 oo qoys oo ay ka mid yihiin dadkii ku xoolo waayay abaartii ku dhufatay sanadkii hore guud ahaan Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in aysan hay-adaha iyo maamulka aysan midna wax gurmad ah aysan ka helin, sida uu sheegay gudoomiyaha kaamka Liibaan 2 ee duleedka magaalada Gaalkacyo.
Halkan dadkan ku nool ee barakacayaasha ee qaxootiga waxay ku noolaayeen, marka ugu horeysa haddaan warbixin kooban ka dhiibo, muddo ah sanad iyo hal bil, waa 13 bilood. 13-kaa bilood ma aysan helin nolosha aasaasiga ah sida biyo, caafimaad, waxbarasho iyo cunto, kamana ayna howlgelin hay-adaha caalamiga. Waxaa ku nool dad 350 qoys sida kaamka ku shaqeeysan yahay. Waxaa rasmi ah oo hadda ku hoyda hameen kasta u soo hoyda 200 oo qoys oo ku nool, kuwaas oo aan lahayn hoy la isku halayn karo. Aad arki doontaan gudihiisa gogol male. 13-kaa bilood ka hor bicihii la siiyey yay ku hoos nool yihiin, kuwaas oo dabaysha iyo qorraxda aan u adkaysan karin dhammaadayna. Waad aragtaan dhibaatada ka muuqata kaamka iyo waxqabad la'aantiisa. Dadka hadda xilli Rabadaan maadaama lagu jiro ma haystaan nolol ay isku hallayn karaan Ilaahay ka sukow. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha iyo jaaliyadaha iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-yada inay caawiyaan dadkan si degdegana ay u soo gaaraan. Haddii kale waxaaba ka imaanaysa xaalad bila'aadnimo oo adag.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku dhaqan kaamkaasi ayaa iyaguna ka hadlay dhankooda xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin.
Waxaanu nahay kaanka Liibaan, barakac baanu nahay, bartaan baanu nimid. Waxaanu ku noolayn sanad iyo bilo, wax isbedela iyo wax macnaha midna ma hayno. Beyd ma lihin, ma lihin biyo, ma anaan lahayn, ma anaan lahayn waxa kale. Caafimaad waanu helnaa, laakiin wax kaloo aanu helnaa ma jiraan haba yaraatee. Waxaanu nahay hooyo iyo ilmaheed halkaa jooga. Bakhaar wax nooma yaalaan, hanti nooma xaraysna, wax kaloo gacan qabta ma anaan helinin. Waxaanu doonaynaa oo ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo dadka muslimiinta iyo Allaha weynba, waxaanu ka codsanaynaa in wax nalala soo gaara oo maaragtay xaaladayada laga warqabayo la ogaada.
Waxaan doonaynaa oo aan hay-adaha iyo dadka waxgaradka iyo inta la halmaasho ka doonaynaa, waxaan ka doonaynaa aqoon oo dhan baan ka doonaynaa, waxqabashaan ka doonaynaa, dhaqaalaan ka doonaynaa, bayd baan ka doonaynaa, waxsiin baan ka doonaynaa, Ilaahayna waa ka doonaynaa. Dee waxaanu doonaynaa sidii hadba u dhaqsa leh in wax naloogu qabto baanu doonaynaa.
Waxaanu nahay annagu dadkaas kaamkaa jooga Liibaan baanu nahay, dadkii barakacayaasha baanu nahay. Waxaa weeyaan xoolo meesha nooguma xaraysna, biilla meel kama qaadano, irsaaqad Ilaahay oo madisho ma noolaysaan isaga noolahay. Waxbarasho ma haysano, waxaa weeye iskuulla ma lihin. Haddii Alla kuu ron yahay nolosheedu waxaa weeyaan madisho ma noolayso, wax isaqoo Ilaahayna siiyo baanu isaga noolahay. Waxaa weeyaan hooy ma lihin, calalo iyo shandarawooyin baa noo ah hooy iyo qoryo. Habeen walba tuugaga, waraabayaasha, ruwaaga iyo waraabaha ninka intaasba way noo soo dhacaan. Habeen walba xaaladayo taysiir bay ku jidhaa iyo baqdin. Waxaanu codsanaynaa, Ilaaha weyna ka codsanaynaa, hay'adaha caalamkana ka codsanaynaa iyo jaareedaha si deg deg leh hoy iyo nafaqo iyo haddii Alla kuu ron yahay wax aan nolol ah in nolol la soo gaaro baanu ka codsanaynaa.
13 bilood baan degannahay. Dhaqaalo fiican aan ku helay ma jiro, hanti fiican oo noogu xaraysanna ma jirto, waxbarasho fiican oo aan ku qabnaana ma jirto. Dugsi ma lihin, iskool ma lihin, masaajid lagu tukado.
Ma lihin dugsi qur'aan oo fiicanoo wax lagu dhigto. Khalqiga dhan oo halkaa ku nool, dadkaa isaga ah wuxuu u baahan yahay waxtar, ama waxbarasho ha noqoto ama mid baahitir ha noqoto. Wuxuuna ka sugahayaa Ilaahay abuurtay iyo hay-adaha iyo jaaliyadaha dibadda jira ayuu ka sugayaa asagu.
Xaaladayada waxay u baahan tahay waxqabasho badan waan u baahannahay oo naga maqan. Waxaan u baahannahay hoy, waxaan u baahannahay nafaqo iyo cunto, waxaan u baahannahay waxbarashada ilmaha. Ilmaha waxbarasho nooma helaan, dugsi qur-aan bay dhigdhigtaan, waxbarasho kale nooma haystaan. Waxa biyo ma helno, guryo maana helin, waxbarasho maana helin, biyo maana helin, nafaqo kale maana helin. Waxaas oo dhan waa u baahannahay.
Annagu waxaan nahay kaamka Liibaan, in badan baan degannaha. Caruurihii waxaa weeye ku dhashay waa socday. Ilaahay idankiisay tahay wax waxqabada inaba hawl la ekaatay ma aanu helin. Biyo la'aan, hoy la'aan, haddii waxbarasho la'aan. Caruurta ku nool 150 ama 200 kor bay u dhaaftaa. Wax kalena yidhaa wasakhda iyo ustaga iyo rafaadka iyo haddaa la kuidmaya waxa meesha ka muuqda idinku waad ujeedaa. Waxaan doonaynaa oo hay-adaha ka doonaynaa iyo adduun weynaha iyo hay-adaha iyo waxa weye muslimiinta, waxaan ka doonaynaa waxqabad deg deg ah inaan helno baan ka doonaynaa. Ilaahay idankiisay tahay geel nooma xaraysno, ari nooma xaraysno. Dadkii markii hore xoolo dhaqatada ahaa baan ahayn, reer miyiga ahaa, xoolihii wayna dhaafeen. Ilaahay xaggi iyo dadweynaha iyo hay-adaha iyo caalamka baan waxqabad ka rabnay. Ayagana Ilaahay idankii waana soo gaarayaan, hanana soo gaareen. Waxaan codsanaynaa inayna soo gaaraan.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.